Inaan halkan aan uga mahad celiyo, aan also aan xoojiyo hadaljeedintii guddoomiyaha golaha shacabka oo runtii aad iyo aad mas'uuliyad ka muuqatay. Aan uga mahad celiyo hadaljeedintaas oo aanan reer ku faraxsanahay in kalfadhigeenna afaraad uu ku xirmi doono si sharaf leh, annagoo khilaafaadkeenna xallisannay, hay'adaheenna dastuuriga ay noo shaqaynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan also akido in kalfadhiga afraad uu ahaa midka ugu mashquulka badan oo shuruuc fara badan oo muhiima ay noo taallo, oo halkaana intaan miisaaniyadda gelin aan codsan lahaa inuu codkii sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida oo ciidamada maalmalba naftooda dhiigga u huraaya aanan kala tegin annagoo kalfadhigaan aan ansixin. Guddigan difaaca waa naga soo dhammaatay, guddoonka golaha shacabka ayuu ku wareegay in kalfadhigan uusan xirmin iyadoon sharcigaas xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo in hay'adihii caalamka xitaa ay nala garab taagan yihiin inay dhaqaalihii ay ku shubaan si ma taqaannaa ciidamadeenna inta badan howlgabka, hay'adda howlgabka loo sameeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan sharcigaasna kalfadhigan aan ansixin haddii Ilaahay idmo. Taasna waxay sharaf u tahay guddoomiyaha in shuruucda muhiimadda oo la ansixinayo iyo annaga dhammaanteen. Intaas ka bacdi waxaan kaloo doonayaa inaan halkan aan xoojiyo oo aan baaq nabadeed uga diro beelaha walaalaha ee ka dagaalamaya ka Xandaale, inaan u dhahay in Ilaahay nabad dhex dhigo oo aan dareensannahay annagoo ku hadlayna golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, kolley aniga shakhsiyan baase parliamentarian, inaan dareenkaas dareensanahay, aan ugu baaqayo labada dhinac in nabadda lagu soo noqdo si ma taqaannaa dalkan Soomaaliyeed ummaddiisa ummad walaalaha waaye in nabadda laga shaqeeyo. Inaan baaq nabadeed aan dhammaantiin ku xoojino golaha shacabka ka soo baxaan jeclaan lahaa in dadka walaalaha ka Xandaale ku dagaalamaya in si nabada lagu soo gebagabeeyo haddii Ilaahay idmo. Haddii aan u soo wareegto miisaaniyadda, runtii miisaaniyadda waa waxyaabaha dastuuriga waaweyn ee annagana saaran. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh, si aad la socotiin, runtii waddankeena inuu hore u socdo, kulligeen markuu waddankeenna uu guulaysto anigu dhan waa guulaysanay. Waxaan maanta ku faanaynaa in 2019-ka miisaaniyadda ay ugu yaraan 43 milyan ee kor u kacday miisaaniyadda 2018-kii. Lacag yar maaha, laakiin inaan 340,060,149 oo ah koror 43 milyan. Marka budget la fiirinayo sanad walba in kororka haddii wax kordhayaan waa arrimaha ay muhiimadda u tahay oo aan dhammaanteen isku bogaadin loo baahan yahay. Marka runtii indaa fiirisid miisaaniyadda jaantuska, hadaa fiirisid waddankan waxaa canshuurtii soo xaroonaysa kor bay u socotaa, oo waxaan hay'adihii oo kalsooni ayay haystaan oo hadda dalka Soomaaliyeed inay canshuur baxshaan ayaa hadda sii kordhamaya. Wasaaradda maaliyadda kule wasiirka ayaa jooga, laakiin waxaan ogahay in laga shaqeynaa sharciga lagu midayn lahaa canshuuraha, sharciga lagu midayn canshuuraha oo dhammaan dalka Soomaaliyeed dhammaantiis hal canshuur oo midaysan laga qaadi lahaa. Marka runtii waa waxyaabo horumar leh oo aan ku faani karno. Waxaa kaloo ogtihiin inaan hadda SMP 4 aan u gudubnay, staff monitoring programka inay Soomaaliya ay ka gudubtay. Marka haddii kale bisha December maanta waa 29 weeye, si aan u noqono dad mas'uuliyiina, annaga golaha shacabka ayaan matelnaa, waajibaadnana saaran yahay. Waxaan maanta ka codsan lahaa xildhibaanka iga horreeyay Cabdirashiid Xidig ayaan rabaa inaan sakangareeyo inaan maanta aan ansixinno miisaaniyadda si aan u tusno bad shacabka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda in baarlamaankoodii uu ka jawaabayo inay codsigaasi rabaan in dowladdu aysan xirmin. Dowladdu intay xirmi lahayd oo askariga mushaarkiisa weyn lahaa oo ay khatar geli lahayd, waxaan soo jeedin lahaa inaan maanta lagu kala kicin. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanaha sharafta leh, waxaan ka codsan lahaa in aan ansixinno miisaaniyadda 2019-ka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.